U dhimanayna, u dhiig baxaynana ma ahayn inaanu Puntland dib ugu noqono. Shalay Puntland baana bixisay oo gobolladayada bixisay, wax kalena.
Haweeneydan ayaa baraha bulshada muuqaalkeeda qabsaday. Firdhiye walaashiisa lagu xantaa oo TikTok aada ugu difaacdaa. Meegay qaadatay ayadoo reer Puntland u kala jartay. Waxay leedahay anaga waa idinka go'nay, waxay leedahay anaga idinma raacsanin.
Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland.
Anigoo ku hadlaya afka Sool Sanaag.
Sidoo kale qoraal ay soo dhigtay dhinacaas iyo Facebooka, hees ayay soo qaaday qoraal, yacni waa abwaanad, qoraal ay soo qortay oo hees aflagaada ah oo ay Deni ku caynayso. Waxaana ka mid ah: Deniyow caloosha ma iska yareysay, acuudu billaah. Deniyow dibirada ma kaa yaraatay, Deniyow damacaaga Khaatumo weli ma taagan yahay.
Maamul baan yeelanaynaa, waa yeelanaynaa. Nin hadduusan naga hadhayn maamulka iyagaasaanu yeelanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba saa noola socotid muuqaalka like garay, commentiga fikirkaaga, 400 saa u gaarnina subscribe-ta daawadayaal nagu cimaamado hanaga ilaabina. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, maalmahan waxaa socdo dagaal u dhexeeya reer Puntland iyo reer Khaatumo. Reer Khaatumo oo leh waa go-eynaa, maamulaa samaysanaynaa, iyo reer Puntland oo leh xashiiqaan mataqaana idin soo diray, Puntland aa baabi'isiina rabtiin. Haddaba haweeneydan oo TikTok caanka ah oo Firdhiye walaashiis lagu xanto oo aad u difaacdo ayaa haddaba may qaadatay marka Puntland ay ugu qaadatay Deni, ayadoo leh warjooga dhinaca Gaalkacyo iyo Galmudug hadda idinka soo gasho wax idin gurmanaya malay leedahay. Waxay leedahay afaareena ka baxa, waxay leedahay dhibaata idin geysan karnaa. Sidoo kale heesi soo qaata qoraal leh, abwaanad baa qoftaa, macnaha qoraal oo heesa oo aflagaada soo qortay oo hey haddaa aragtid reer Puntland way xanaaqeen, waxay dhaheen qoftan hala soo xiro, madaxweynahana u gaftay. Waxay leedahay: Deni dibirow calooshii makaa yaraatay, Deniyow miyaadan, Deniyow damacaaga Qaatumo miyuusan dhammaanin, Deniyow hami xumida, Deniyow cadownimadaada weligeedba way muuqatay, Deniyow Garoobe, Deniyow Garoobe, Deniyow Garoobe, saddex mar ku celisa. Deniyow Garoobe ma ka warqabtaa? Deniyow Calmiska iyo Galmudug dhinaca ay kaa jirto, Deniyow ma ka warqabtaa? Deniyow Qaatumo kuwaalatay ardeniyow, Deniyow aqli miyaadan lahayn? Deniyow horaa loo yiri nin buuran xariif ma aha, Deniyow saas miyaa tahay? Deniyow xoolaa tahay, Deniyow dibiraa tahay, Deniyow mulaaxaa lagu dhahaa. Bismillah, maxaa waay heesta? Heesta haddii muusig la saari lahay ka war, Deniyow nooca ya heestii ugu caayada badneeday noqoleed. Dagaal ka dhexey marka reer Puntland iyo reer Khaatumo meeshii ugu xumeed oo gaaray, wax laysku reebanaya male, hubka culus digig aa laisku ridaya. Ila daawad bal muuqaalka haweeneydan oo dhulka la jarayso reer Puntland iyo Deni, ayadoo leh afaaraheena iskaga baxa. Markaa dhamaysintaada qaybta kumatiga muuqaalkan bal wax ka dheh.
War nama qabato niman yahow, nama qabato, tolkana ma kala qabato. Arrinta halkaa ka soo socota haddaan naga horteginna cawaaqib xumay reebaysaa, dhiig bax bay keenaysaa, dhimashay keenaysaa, umuladoox harti bay keenaysaa, hartiyoon isdhex marin bay keenaysaa, hartiyoon dabka kala qaadan bay keenaysaa. War waanu noolaanaynaa anagu, maamul baanu noqonaynaa, cidna maanaan caawin, makana maanaan gubin. Waxaanu u dhimanaynaa, u dhiig baxaynana ma ahayn inaanu Puntland dib ugu noqono. Shalay Puntland baana bixisay oo gobolladayada bixisay, wax kalena umay bixinina ogaadeenkii la leynayay duurkaa ku jiray dartooda annagu aan goboladeeda u weynay. Wixii bixinayeena jeerteen buu ahaa. War maynu isqabanno, runta isu sheegno. Waa maxay waxaan oo kale? War hoy, xadhka geel ma wada xidhaan. War caqli yeelo. War wax kuu kordha mooyaane wax kaa dhacayaa ma jirto. War buurta shalay rag baa kaala dagaalamaya, iyadoo aan furintaaganaha ragga iyagu buurta kaala dagaalamaya. Maxaa kaaga dhacaysa? Walaalaha maaha. War wax aad hesha mooyaane wax waayi maysida. Dadkan ka daa dhibaatada iyo qoriga dabkale aad kula wareegaysa. Warsangelina waa xor, maaha ilmo yara aad dhashay ama jaariyad guriga kuu joogta. Meeshay doonaan bay geli karaan, Khaatumay geli karaan, Somaliland bay geli karaan, Puntland bay ka tirsanaan karaan, keligoodaa meel istaagi kara. Waa dad xor ah. Jooji waxaad wadda, waa ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad weeyaane. Meeye waxgaradkii reerkan? Reerkan indhaweydba wallaahi billahi waxgaradkiisi mooji waa seexda. War waxaan la hadlaynaa waxgaradka reerkan aan la hadlaynaa. Joojiya xabaddan iyo dadkan isku dhimanaya iyo cawaaqixumada halkaa ka imaanaysa. Ma jeerteenow, cadow baad leedahay, ha ismahadin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad waxa aad wadda joojin weydo, waa habar gidiru halkaa kaaga soo dhaqaaqda. Hadday kaaga soo dhaqaaqdana laba aabudh baad gelaysaa, sida aad u jeceshay inaad Dhulbahante laba aabudh geliso. War joog hooy, dadka ma xidha waxaasi. Waa maxay waxaan dhibaatada annagana damqaysaa? Mayan ragga damqayna? Waa maxay sidan oo kale? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan bal in yar ka idhaahdo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa biyo dhul lagu arag lagana dhowr.
Maanta haddii Harti nimankii ahaa la yidhi xabadda isla dhaca, wallaahi waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Warsangeli iyo Dhulbahanti maanta keliya may midoobin. Waqti aan ummadiba dowlad aqoon oo xisbi aqoon oo maamul aqoon oo cidiba aqoon ayay isku xisbi ahaayeen, USB la yidhaahdo, iyaga iyo Godabiirsay. Maantana hadday dantooda ka arkeen inay Khaatumo u tagaan, wallaahi ma ahayn in ama lala dagaalamo ama in la weeraro inayn ahayn. Waana sharaf dhac iyo cawaaqib xumo ka dhalan karta halkaa ka iman karta. 3 habeen ma seexan, wallaahi codkaygu waa bedelan yahay. Maxaa u seexan waaye? Caqli xumada meeshaa jirta iyo cawaaqib xumada ka iman doonta ayaan ka murugaysanayo, 3 habeen la seexan waaye. Waxaa maanta ayaan darra ah iyadoo dhinac walbaba Harti uu cadow ka xigo inuu maanta Siciid Deni Harti isku gooyo oo isku laayo oo yidhaahdo kii noolaanayowna aniga idaba taagnow, kii aan aniga idaba taagnaynowna dhimo, waad dhimanaysaa. Inaad Siciidow tidhaahdo waa ayaan darro weyn. Codkayga ilmaade rayaalow Siciid u geeya oo daaqadaha uga tuura oo qolkiisa ugu dira. Siciidow, ma qabato dadka tolka ah, mana maydho inaad tidhaahdo midaan aniga idaba taagnayn oo idaba socon oo yasmaanii ahayn mooyaane mid kale Harti noolaan maayo inaad tidhaahdo ma qoxaysna. Maanta haddaad Isaaq dabada saartana, wallaahi Isaaq inuusan hadh kuu jiideen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Isaaq maanta Harti Dhulbaanta ugu jeceliye. Isaaq maanta Harti Dhulbaanta ugu jeceliye. Haddii caawa Dhulbahante uu Isaaq helayo, doolar iyo dheeman buu ku bixin lahaa, laakiin ma uu helayo. Isaaqna af cad buu idinku yidhi idinma rabno, idinmana doonayno. Ay miidhiyaashka yidhahdeen markaa Buur Madow la keenay meesha. Ilmaadeerayaalow, waxgaradkow, waxaan la hadlayaa waxgaradka Ma Jeerteen. Ilmaadeerayaalow, arrinaan tolka qaban oo annagana qaban oo Warsangeli qaban oo Majeerteen dhiggiisa oo ayaan dhaweyd laynaya qaban buu Siciid Deni wadaay. Siciid Deni ila geed maaho, cidlo kamuu bixina, dad buu ka dhashay. Dee gardarrada maad ka qabataan? Ilaahay sow ku yidhi walaalkaa u hili hadduu gardaran yahay, walaalkaa u hili hadduu gar leeyahay. War saddex maamul haddii caawa halkaa laga dhiso, saddex maamul Maakhir la dhiso oo Khaatumo la dhiso oo Puntland ay jirto, wax Harti u kordhaya mooyaane anigu wax Harti ka dhacaya ma arkee. Dhibaatadan uu Siciid Deni wado ee uu tolka dhexdiisa ku wado, ilmaadeerayaalo, miyaan wax garad jirin? Miyaan wax gacanta ka qaban karaa jirin? Maanta haddii Maakhir sideeda loo dhiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax ii kordha mooyaan waxaan hubaa inaan wax iga dhacayaa jirin. Wax ii kordha mooya wax iga dhacayaa ma jirto. War ilmaadeerayaalow, gardarrada ha layska qabtaa layidhi. Ilaahay gardarrada ma jecla. Nin ku jabi doonana Ilaahay baa og. Nin ku jabi doona oo qof quwad ismiday, Ilaahay baa ka quwad weyn. Rabbi baa ka quwad weyn ninka quwad isbiday. Somaliland cidina kama quwad weyneyn. Hartiga noomana sheeganayaa meel walba annagoo ka soo saaray oo edag yar isugu geyna bay noo yimaadeen. 24-ka saacna dadka noomana sheeganaya intaan annagu caawinay ee u hiilinay ee u dagaalanay ee u dhimanay ee u dhaawacnay ee u dhiig baxnay baa ka badan inta one day nala taray. 10 jeer baanu sheeganaynaa in annaga aan wax tarray dadka. Annagana maalin qura wax nala taray baa naloogu mana sheeganaya habeen iyo maalin oo laleeyahay waanu idin caawinay, ha noolaanina, haddii kale wallaahi waa idin laynaynaa. War nama qabato niman yahow, nama qabato, tolkana ma kala qabato. Arrinta halkaa ka soo socota haddaan naga horteginna cawaaqib xumay reebaysaa, dhiig bax bay keenaysaa, dhimashay keenaysaa, umuladoox Harti bay keenaysaa, Hartiyoon isdhex marin bay keenaysaa, Hartiyoon dabka kala qaadan bay keenaysaa. War waanu noolaanaynaa anagu, maamul baanu noqonaynaa, cidna maanan caawin, makana maanaan gubin. Waxaanu u dhimanaynaa, u dhiig baxaynayna ma ahayn inaanu Puntland dib ugu noqono. Shalay Puntland baana bixisay oo gobolladayada bixisay, wax kalena umay bixinina, Ogaadeenkii la laynayay duurkaa ku jiray dartooda annagu aan goboladeeda u weynay. Wixii bixinayeena Jeerteen buu ahaa. War maynu isqabanno, runta isu sheegno. Waa maxay waxaan oo kale? Waa maxay waxaan oo kale? Maa runta la isu sheego? Shalay magaalada idinkaa waddanka bixiyey oo haystay oo laydinku ogaa. Umana aanan dagaalamayn inaanu idinka dib idinku soo noqono. Noolamaan aydin dagaalamayn inaan idinka dib isku soo noqono. Maamul baan yeelanaynaa, waa yeelanaynaa. Nin hadduusan naga hadhayn maamulka iyagaasaanu yeelanaynaa. Nin hadduusan naga hadhaynin maamulka iyaga kama talaasulayno. Majeerteenow, cadow baad leedahay, ha ismahadin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad wax aad wadda joojin weydo, waa Habar Gidiru halkaa kaaga soo dhaqaaqda.
Hadday kaaga soo dhaqaaqdana laba aabudh baad gelaysaa, sida aad u jeceshay inaad Dhulbahante laba aabudh geliso. War joog hooy, dadka ma xidha waxaasi. War hooy, xadhka geel ma wada xidhaan. War caqli yeelo. War wax kuu kordha mooyaane wax kaa dhacayaa ma jirto. War buurta shalay rag baa kaala dagaalamaya, iyadoo aan furintaaganaha ragga iyagu buurta kaala dagaalamaya. Maxaa kaaga dhacaysa? Walaalaha maaha. War wax aad hesha mooyaane wax waayi maysida. Dadkan ka daa dhibaatada iyo qoriga dabkale aad kula wareegaysa. Warsangelina waa xor, maaha ilmo yara aad dhashay ama jaariyad guriga kuu joogta. Meeshay doonaan bay geli karaan. Khaatumay geli karaan, Somaliland bay geli karaan, Puntland bay ka tirsanaan karaan, keligoodaa meel istaagi kara. Waa dad xor ah. Jooji waxa aad wadda, waa ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad weeyaane. Meeye waxgaradkii reerkan? Reerkan indhaweydba wallaahi billahi waxgaradkiisi mooji waa seexda. War waxaan la hadlaynaa waxgaradka reerkan aan la hadlaynaa. Joojiya xabaddan iyo dadkan isku dhimanaya iyo cawaaqixumada halkaa ka imaanaysa. Waa maxay waxaan dhibaatada annagana damqaysa miyaan ragga damqayno? Waa maxay sidan oo kale? Nama qabato niman yahow, nama qabato, tolkana ma kala qabato. Arrinta halkaa ka soo socota haddaan naga horteginna cawaaqib xumay reebaysaa, dhiig bax bay keenaysaa, dhimashay keenaysaa, umuladoox harti bay keenaysaa, hartiyoon isdhex marin bay keenaysaa, hartiyoon dabka kala qaadan bay keenaysaa. War waanu noolaanaynaa anagu, maamul baanu noqonaynaa, cidna maanan caawin, makana maanaan gubin. Waxaanu u dhimanaynaa, u dhiigbaxaynayna ma ahayn inaanu Puntland dib ugu noqono. Shala Puntland baana bixisay oo gobolladayada bixisay, wax kalena umay bixinina. Ogaadeenkii la leynayay duurkaa ku jiray dartooda annagu aan goboladeeda u weynay. Wixii bixinayeena jeerteen buu ahaa. War maynu isqabanno, runta isu sheegno. Waa maxay waxaan oo kale? War hoy, xadhka geel ma wada xidhaan. War caqli yeelo. War wax kuu kordha mooyaane wax kaa dhacayaa ma jirto. War buurta shalay rag baa kaala dagaalamaya, iyadoo aan furintaaganaha ragga iyagu buurta kaala dagaalamaya. Maxaa kaaga dhacaysa? Walaalaha maaha. War wax aad hesha mooyaane wax waayi maysida. Dadkan ka daa dhibaatada iyo qoriga dabkale aad kula wareegaysa. Warsangelina waa xor, maaha ilmo yara aad dhashay ama jaariyad guriga kuu joogta. Meeshay doonaan bay geli karaan. Khaatumay geli karaan, Somaliland bay geli karaan, Puntland bay ka tirsanaan karaan, keligoodaa meel istaagi kara. Waa dad xor ah. Jooji waxa aad wadda, waa ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad weeyaane. Meeye waxgaradkii reerkan? Reerkan indhaweydba wallaahi billahi waxgaradkiisi mooji waa seexda. War waxaan la hadlaynaa waxgaradka reerkan aan la hadlaynaa. Joojiya xabaddan iyo dadkan isku dhimanaya iyo cawaaqixumada halkaa ka imaanaysa. Ma jeerteenow, cadow baad leedahay. Ha ismahadin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad waxa aad wadda joojin weydo, waa habar gidiru halkaa kaaga soo dhaqaaqda. Hadday kaaga soo dhaqaaqdana laba aabudh baad gelaysaa, sida aad u jeceshay inaad Dhulbahante laba aabudh geliso. War joog hooy, dadka ma xidha waxaasi. Waa maxay waxaan dhibaatada annagana damqaysa miyaan ragga damqayno? Waa maxay sidan oo kale? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan bal in yar ka idhaahdo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Maanta haddii harti nimankii ahaa la yidhi xabadda isla dhaca, wallaahi waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Warsangeli iyo Dhulbahanti maanta keliya may midoobin. Waqti aan ummadiba dowlad aqoon oo xisbi aqoon oo maamul aqoon oo cidiba aqoon ayay isku xisbi ahaayeen, USB la yidhaahdo, iyaga iyo Godabiirsay. Maantana hadday dantooda ka arkeen inay Khaatumo u tagaan, wallaahi ma ahayn in ama lala dagaalamo ama in la weeraro inayn ahayn. Waana sharaf dhac iyo cawaaqib xumo ka dhalan karta halkaa ka iman karta. 3 habeen ma seexan, wallaahi codkaygu waa bedelan yahay. Maxaa u seexan waaye? Caqli xumada meeshaa jirta iyo cawaaqib xumada ka iman doonta ayaan ka murugaysanayo. 3 habeen la seexan waaye. Waxaa maanta ayaan darra ah, iyadoo dhinac walbaba Harti uu cadow ka xigo, inuu maanta Siciid Deni Harti isku gooyo oo isku laayo oo yidhaahdo kii noolaanayowna aniga idaba taagnow, kii aan aniga idaba taagnaynowna dhimo, waad dhimanaysaa. Inaad Siciidow tidhaahdo waa ayaan darro weyn. Codkayga ilmaade rayaalow Siciid u geeya oo daaqadaha uga tuura oo qolkiisa ugu dira. Siciidow, ma qabato dadka tolka ah, mana maydho inaad tidhaahdo midaan aniga idaba taagnayn oo idaba socon oo yasmaanii ahayn mooyaane mid kale Harti noolaan maayo inaad tidhaahdo ma qoxaysna. Maanta haddaad Isaaq dabada saartana, wallaahi Isaaq inuusan hadh kuu jiidayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaq maanta Harti Dhulbaanta ugu jeceliye. Isaaq maanta Harti Dhulbaanta ugu jeceliye. Haddii caawa Dhulbahante uu Isaaq helayo, Doolar iyo dheeman buu ku bixin lahaa, laakiin ma uu helayo. Isaaqna af cad buu idinku yidhi idinma rabno, idinmana doonayno. Ay miidhiyaasha ka yidhahdeen markaa buur madow la keenay meesha. Ilmaadeerayaalow, waxgaradkow, waxaan la hadlayaa waxgaradka Majeerteen. Ilmaadeerayaalow, arrinaan tolka qaban oo annagana qaban oo Warsangeli qaban oo Majeerteen dhiggiisa oo ayaan dhaweyd laynaya qaban buu Siciid Deni wadaay. Siciid Deni ila geed maaho, cidlo kamuu bixina, dad buu ka dhashay. Dee gardarrada maad ka qabataan? Ilaahay sow ku yidhi walaalkaa u hili hadduu gardaran yahay, walaalkaa u hili hadduu gar leeyahay. War saddex maamul haddii caawa halkaa laga dhiso, saddex maamul Maakhir la dhiso oo Khaatumo la dhiso oo Puntland ay jirto, wax harti u kordhaya mooyaane anigu wax harti ka dhacaya ma arkee. Dhibaatadan uu Siciid Deni wado ee uu tolka dhexdiisa ku wado, ilmaadeerayaalo, miyaan wax garad jirin? Miyaan wax gacanta ka qaban karaa jirin? Maanta haddii Maakhir sideeda loo dhiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax ii kordha mooyaan waxaan hubaa inaan wax iga dhacayaa jirin. Wax ii kordha mooyaan wax iga dhacayaa ma jirto. War ilmaadeerayaalow, gardarrada ha layska qabtaa layidhi. Ilaahay gardarrada ma jecla. Nin ku jabi doonana Ilaahay baa og. Nin ku jabi doona oo qof quwad ismiday Ilaahay baa ka quwad weyn. Rabbi baa ka quwad weyn ninka quwad isbiday. Somaliland cidina kama quwad weyneyn. Hartiga noomana sheeganayaa meel walba annagoo ka soo saaray oo edag yar isugu geyna bay noo yimaadeen. 24-ka saacna dadka noomana sheeganaya intaan annagu caawinay ee u hiilinay ee u dagaalanay ee u dhimanay ee u dhaawacnay ee u dhiig baxnay baa ka badan inta one day nala taray. 10 jeer baanu sheeganaynaa in annaga aan wax tarray dadka. Annagana maalin qura wax nala taray baa naloogu mana sheeganaya habeen iyo maalin, oo laleeyahay waanu idin caawinay, ha noolaanina, haddii kale wallaahi waa idin laynaynaa. War nama qabato niman yahow, nama qabato, tolkana ma kala qabato. Arrinta halkaa ka soo socota haddaan naga horteginna cawaaqib xumay reebaysaa, dhiig bax bay keenaysaa, dhimashay keenaysaa, umuladoox harti bay keenaysaa, hartiyo aan isdhex marin bay keenaysaa, hartiyo aan dabka kala qaadan bay keenaysaa. War waanu noolaanaynaa anagu, maamul baanu noqonaynaa, cidna maanan caawin, makana maanaan gubin. Waxaanu u dhimanaynaa, u dhiig baxaynayna ma ahayn inaanu Puntland dib ugu noqono. Shalay Puntland baana bixisay oo gobolladayada bixisay, wax kalena umay bixinina Ogaadeenkii la laynayay duurkaa ku jiray dartooda annagu aan goboladeeda u weynay. Wixii bixinayeena Jeerteen buu ahaa. War maynu isqabanno, runta isu sheegno. Waa maxay waxaan oo kale? Waa maxay waxaan oo kale? Ma runta la isu sheego? Shalay magaalada idinkaa waddanka bixiyey oo haystay oo laydinku ogaa. Umana aanan dagaalamayn inaanu idinka dib idinku soo noqono. Noolamaan aydin dagaalamayn inaan idinka dib idinku soo noqono. Maamul baan yeelanaynaa, waa yeelanaynaa. Nin hadduusan naga hadhayn maamulka iyagaasaanu yeelanaynaa. Nin hadduusan naga hadhaynin maamulka iyaga kama tanaasulayno. Majeerteenow, cadow baad leedahay, ha ismahadin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad waxa aad wadda joojin weydo, waa Habar Gidiru halkaa kaaga soo dhaqaaqda. Hadday kaaga soo dhaqaaqdana laba aabudh baad gelaysaa, sida aad u jeceshay inaad Dhulbahante laba aabudh geliso. War joog hooy, dadka ma xidha waxaasi. War hoy, xadhka geel ma wada xidhaan. War caqli yeelo. War wax kuu kordha mooyaane wax kaa dhacayaa ma jirto. War buurta shalay rag baa kaala dagaalamaya, iyadoo aan furintaaganaha ragga iyagu buurta kaala dagaalamayay. Maxaa kaaga dhacaysa? Walaalaha maaha. War wax aad hesho mooyaane wax waayi maysida. Dadkan ka daa dhibaatada iyo qoriga dabkale aad kula wareegaysa. Warsangelina waa xor, maaha ilmo yara aad dhashay ama jaariyad guriga kuu joogta. Meeshay doonaan bay geli karaan, Khaatumay geli karaan, Somaliland bay geli karaan, Puntland bay ka tirsanaan karaan, keligoodaa meel istaagi kara. Waa dad xor ah. Jooji waxa aad wadda, waa ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad weeyaane. Meeye waxgaradkii reerkan? Reerkan indhaweydba wallaahi billahi waxgaradkiisi mooji waa seexda. War waxaan la hadlaynaa waxgaradka reerkan aan la hadlaynaa. Joojiya xabaddan iyo dadkan isku dhimanaya iyo cawaaqixumada halkaa ka imaanaysa. Waa maxay waxaan dhibaatada annagana damqaysa, miyayn ragga damqaynin? Waa maxay sidan oo kale?
SSC Khaatumo mar baa la il duufteen oo niga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa.
Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas-uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda.